Mar walba waxaad isweydiisaa sidee baad guul u gaadhi kari la'day, sidee baad hadafyadaada uga dhabayn kari la'day. Keliya ta lixdan qodob raac. Lixdan qodob haddii aad raacdo, wax badan waa iska kaa bedelayaan sidii hore ee aad ahayd, welwelkii badnaa ee aad ku noolayd. Haddaba lixda qodob ee aan kula wadaagayo, qodobka koowaad waa dulqaad. Qofkii haddii aanu dulqaad lahayn, shaqadii uu faraha ku hayay halkaas ayaa uu kaga niyad jabayaa, mar dambana kuma soo noqonayo, dhankeedana uma soo jeesanayo. Mar walba waa inaad dulqaadato, dulqaadna aad yeelato. Haddii aanad dulqaadka lahayn, wax soconaya ma jiraan. Qodobka labaad waa dadaalka. Mar wal oo aad dadaasho waa mar wal oo guushu kuu soo dhawaato. Midda la isdheeryahay waa dadaalka. Dadaalka waa ka ugu muhiimsan. Qofkii waa inuu dadaalku uu ka go'an yahay oo uu juhdi ku bixinayo shaqadan uu qabanayo. Qodobka saddexaad waa aqoonta. Qofkan shaqadan uu qabanayo aqoon ma uu leeyahay? Haddii kolba gidaar aad isku qaado oo aanad meel aanad aqoonteeda u lahayn aad isku qaado, aad ka niyad jabto oo aad halkaas isku qaado, dawakhaad waaye. Keliyaata waa inaad hal meel taargad ka saartaa oo aad ka dhabaysaa oo aad ka warkeentaa oo aad ka muhiimaddu waxa weeye aqoonta shaqadan aad qabanayso ma leedahay, haa iyo maya. Haddii aad leedahay, ku dhaqaaq. Haddii aanad lahayn, ka joog. Shaqo aad leedahay aqoonteeda soo baro, kadib raadso. Qodobka afraad waa dhaqanka. Haddii aad si xun aad u dhaqanto, yacni xidhiidhkaaga, relationshipkaaga xun yahay, dadka aflagaadayso, yacni isku dhac badan baa imanaya, shaqaalihii isku dhac badan baa imanaya. Mar walba aad dhaqan wanaagsan tahay waa mar wal oo guushaada yacni ay soo dhawaato, because qofkii wanaagsan cidna eri mayso, meel walna waa lagaa jeclaanayaa, dadka oo dhanna way ku jeclaanayaan. Qodobka shanaad waa ballanqaadka. Ballanqaadka waa inaad oofisaa, kuna fiican tahay. Oofinta iyo ballanqaadka waa inaad ku fiican tahay. Wixii aad ballan qaaddo waqtigeeda waa inaad timaadaa, waqtigeeda waa inaad fulisaa, waqtigeeda waa inaad bixisaa. Haddii shaqaalayaashaada aad u ballan qaaddo wax, waa inaad waqtigaad ugu ballan qaaday aad siiso, because dadkii way kugu farxayaan, waana juhdigii ay meesha gelin jireen, waa dadaal kasii badan ayuun bay sii gelinayaan. Waayo waxaad ugu ballan qaaday waxay jeclaayeen oo ay u baahnaayeen ayaad u ballan qaaday, wixiina waqtigii waad ka dhabaysay, waanaad u keentay. Midaasna waa mid muhiim ah. Qodobka lixaad waa kartida. Yacni qofkii shaqadan uu qabanayo, waxan uu qabanayo, dadaalkan uu bixinayo, ma awoodaa horta, ma ka go'an tahay oo isagu ma awoodaa? Haddii waxaanaad qabanayso aanad karti u lahayn oo aanad awood u lahayn, ma qaban karaysid, because qofkii wax aanu awood u lahayn ayuu isku qaaday, waxaanad noqonaysaa biyo iyo saliid isku dhex daatay. Waayo waad isku milmaysaa, adigoo wixii awood aanad u lahayn ayaad fari la gashay, wixiina kama tegi karaysid, because intii hore oo dhan waa soo qabatay, kartidii ayaa kuu dhiman. Marka karti haddaanu waxaan qofku u lahayn, marka horeba ma soo doonanayo, oo waayo haddii aanu karti u lahayn halkaasuu iska joogayaa, yacni shaqadii ku dhaqaaqi maayo. Lixdaa qodob haddii aad sideeda u raacdo oo aad yacni siday tahay aad u qabato, yacni waad ka guul keenaysaa hadafka aad leedahay. Haddaba waxaan kaa codsanayaa, haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like noo saar. Haddii hore aad noola joogtayna, muuqaalka like noo saar. Mahadsanid.